Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 25-ka Agoosto ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana wararkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil ee magaalada Sanca oo korortay, dad ku dhintay daadad ka dhashay roobab ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Salal ee Somaliland.
Afarta dhalinyarii inay tallaabaan bay doonayeen oo xagga qarkasha ay u tallaabaan. Tallowgii markaa waxaa dhacay lix bay haayeen. Lixdii markay ay dooxa kale barkiisa ay marayaan ayaa waxaa dhacday inuu daadkii soo biiro.
Dood adag oo ka dhalatay muhaajiriinta la dejiyo hoteelada qaaliga ah ee UK. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo nooga waramay qorshaha xiga ee aqalkaas iyo wararkii cayaaraha. Idaacaddan subaxnimo waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Kowsar. Ciidamada ilaalada qaranka Maraykanka ee sida muranka dhalisay uu ugu diray Donald Trump magaalada Washington ayaa markii ugu horreysay bilaabay in ay qoryo qaataan. Hadda wixii ka horreeyey hubkooda waxaa lagu haynayay bakhaar hubka lagu kaydiyo. Madaxweynaha ayaa ciidamadan soo dhigay waddooyinka, isagoo arrintan ka dhigay mid uu ku muujinayo dagaal uu kula jiro dembiyada. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa cambaareeyey tallaabadan, iyagoo uu ku tilmaamay mid aan loo baahnayn. Shirkadda weyn ee hantida maguurtada ee Shiinaha ee Evergrande ayaa laga saaray suuqa saamiyada ee magaalada Hong Kong. Shirkaddan oo deymo aad u badan lagu lahaa ayaa horey lagu qiimeeyey in ka badan 50 bilyan oo dollar ka hor burburkeedii 4 sano ka hor. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta ee Yemen ayaa sheegay in duqeymo cirka oo Israa'iil ka geysatay caasimadda Sanca ay ku dhinteen lix qof. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in weeraradan ay ugu argudayeen gantaallo soo noqnoqonayay oo ay kooxdan Iiraan ay taageerto ay ku soo rideen Israa'iil. Faransiiska ayaa sheegay in safiirka Maraykanka ee Baariis uu u yeeri doono kadib hadalle uu ku tilmaamay kuwo aan la aqbali karin. Charles Kushner ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron in uu waxba ka qaban korarka nacaybka dadka Yuhuudda ah tan iyo intii uu bilowday dagaalka Gaza. Ugu dambeynna, maxkamad ku taalla Australia ayaa dhegaysanaysay hadallada saameynta dhibanayaasha ay jeediyeen ehelada iyo asxaabta saddex qof oo la dilay kadib markii haweeney ay cunsiisay, aan idhaahdee, geed sunle. Erin Peterson oo bishii hore lagu helay dembiga dilkaas ayaa la arkayey iyada oo la murugaysan intii hadalladaasi ay socdeen. Warka caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo idaacadda saaka.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee faahfaahin dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxaysaa weerar ay Israa'iil ku qaaday caasimadda dalka Yemen ee Sanca, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay korortay tirada dadka ku dhintay weerarkaasi iyo kuwa ku dhaawacmayba. Xasan Sheekh Cumar oo wararkaasi isha ku hayay ayaa haatan istuudiyaha toosi la fadhiya. Xasanow, weerarkaas maxaa u dambeeyey?
Kowsar, telefishinka la yidhaahdo Almasira oo si dhow ula shaqeeya kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxaa isagoo uu soo xiganaya wasaaradda caafimaadka ee Yemen uu sheegay in tirada dhimashada weerarada cirka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen ay kor u kacday oo ay gaartay dhimashadu lix qof, halka dhaawacuna uu marayo 86 qof. Wasaaraddu waxa ay tiri lix qof oo rayid ah ayaa ku dhintay weerarada, 86 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeynta lagu beegsaday xarun koronto oo la yidhaahdo Hasiis iyo shirkad shidaal ama xarun shidaal oo ku taala wadada 60aad ee caasimadda Yemen. Tiradii hore ee khasaaraha ka dhashay duqeynta waxay gaaraysay afar qof oo dhimasho ah, halka dhaawacuna uu gaarayay, Kowsare, 67 qof. Marka waxaad arki kartaa ama muuqanaysa in dhaawaca iyo dhimashaduba ay kordheen. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay, waa wasaaradda caafimaadka ee dalka Yemene, in kooxaha gurmadka deg dega iyo kuwa damdamisku ay weli baadigoobayaan dad la la'yahay oo ku jiray ama joogay markii dad ugu wardambeysay xarumaha weerarka lagu qaaday.
Xasanow, dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuu hadlay, ee muxuu sheegay?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahu waxa uu ka hadlay duqeymahan diyaaradaha Israa'iil ay ku qaadeen dalka Yemen. Waxa uu sheegay in duqeynta iyo weerarada lagu qaaday Sanca lagu burburiyey qasriga madaxtooyada ee magaaladaasi iyo sidoo kale xarun koronto. Waxauu ku adkaystay in kooxda ay taageerto dowladda Iiraan ee Xuutiyiinta ay hadda dadaal ku bixinayaan sidii ay weeraro ugu qaadi lahaayeen Israa'iil. Taa beddelkeedana waxa uu sheegay in aanay sugaynin ama aanay dhowri doonin xilliga weerarka lagu soo qaado. Milatariga Israa'iil waxay xaqiijiyeen in la beegsaday goobo ku yaalla caasimadda Yemen. Waxaa bayaan warbaahinta Reuters lagu baahiyey lagu sheegay in la bartilmaameysaday xarumo ay ka mid yihiin qasriga madaxtooyada, xarumaha korontada, xarumaha shidaalka iyo xarumo dad rayad ah ay leeyihiin oo dhammaan khasaare uu ka dhashay. Wakaaladda wararka ee Yemen ee Saba la yidhaahdo waxay horey u sheegtay in laba qof ay dhinteen, shan kalena ay dhaawacmeen, taasoo ahayd tirada khasaare hordhac ahaa oo markaasi la baahiyey. Warbaahinta maxalliga ah ee Sanca ayaa sidoo kale sheegtay in qasriga madaxtooyada ee magaalada la weeraray, islamarkaana sannado badanba uu faaruq ahaa oo dhowr jeer weeraro ay ka dhaceen. Shirkadda shidaalka Yemen ayaa iyadana xaqiijisay in xaaladdu ay degantahay hadda, islamarkaana shacabku ay caadi iska dhigaan oo aanay dhibaato weyn muujin, sida ay ku sheegeen war baraha bulshada ay ku baahiyeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan arrintan wuu ka hadlay, waa cambaaraysay Iiraan arrintan iyo weeraradan, waxaana ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan in Israa'iil ay doonayso in shacabka Yemen ay bartilmaamaysato oo ay ula dhaqanto si lamida sida dadka reer Kasa ay ula dhaqmayso Israa'iil.
Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa oo stuudiyaha toosi la fadhiya. Wararkii ugu dambeeyey duqeymaha Israa'iil ay ka geysteen magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen iyo khasaaraha ka dhashay ayuu dabcan nala socodsiinayey. Markana afar qof ayaa ku dhintay daadad ka dhashay roobab ka da-ay deegaano u dhexeeya Saylac iyo Lowyacaddo ee gobolka Salal ee Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Laba qof oo kale ayaa laga badbaadiyey daadadkan. Guddoomiyaha deegaanka Toqoshi ee gobolka Salal, Yuusuf Cilmi Colhaye, ayaa khasaaraha ka dhashay daadadkaas uga waramay waryahayaga Salibaan Saxan Saxo.
Meeshu waxa ay ka dhacday meesha Jaradheer la yidhaahdo riiga Indhabiraale ku toosan ayay horta iyay hawshani ka dhacday. Degmada Saylac bay hoos tegtaa. Waa masiibo, masiibada meel ay ka dhactay Ilaahay unbaa yaqaana, cid biniaadano garanti ma jirto. Afarta dhalinyari inay tallaabaan bay doonayeen oo xagga qarkasha ay u tallaabaan. Tallowgii markaa waxaa dhacay lix bay ahaayeen. Lixdii markay ay dooxa kale barkiisa ay marayaan ayaa waxaa dhacday inuu daadkii soo biiro. Marka laba Ilaahay baa bixiyey, dee xag Ilaahay bay ka baxeen. Afarta kalena saas ayay ku dhinteen oo ilaa maanta raadcadii 12-kii meelaha ayuu qaaday daadku. Ilaa 6dii maqribnimade ayaan meydkii soo qaadnay oo magaalada keenay. Iminka waa annaga qabribi joognaa, waan aasanaa.
Marka ma roobab waaweyn oo meesha ka daayay bay daadadkan ka dhasheen dadka qaaday, mise daad soo rogmaday oo halkaa ay kula kulmeen buu ahaa?
Horta roobku saaka salaadii markaan ka baxnay ayuu nagu bilaabmo, ilaa iyo 10-kii nagu daayey. Sade kana annaga nagu daayey mayna ku xaggaa Jabuuti ku daayay. Dixin waa dix daba dheer, ilaa Calisabiix iyo dhankaabay kasoo rogmataayo, macal Calisabiix bay dhaaftaa dixda, dix daba dheer. Marka daadadka dee adigu biyaha roobkee Ilaahay u liseeyey isbiirbiirsaday oo ayaa dee dixda soo maray. Marka fatahaad dee xoogan oo dee wax dee dhulka oo dhan gaaraysa maahayna, intaa dixda unbay ku ekayd.
Way marka dadkii lixda qof ahaa ee ragga ahaa maxay iyagu markaa ka shaqaynayeen? Maxaase dhintay, maxaase ka badbaaday?
Horta dadku waxay ka shaqadoodu waxay ahayd oo shaqada qaarna waxay ka shaqaynayeen jaadkan ka yimaada de Itoobiya xaggan soo mara ayay ka shaqaynayeen oo dee jaadkiibaa markuu soo gaadhay dooxii Jeerweyn uu kasoo tallaabay, meesha Dhabraale uu soo gaadhay, daadku dee gaadhi kasoo tallaabi waayo. Marka jaadkaabay iyayahay soo tallaabisiin lahaayeen. Dee saas bay waxu dhaceen. Kolley tolo maqaadiir dee awalba waa lasoo tallaabinayey oo dee awalba waxba dadku kumay noqonayni.
Marka lixdii qof imisaa dhintay, imisaa lase la badbaadiyey?
Laba qof cid alla cid badbaadisay ma jirte, laba qof Ilaahay baa badbaadiyey, afar qofna way dhinteen. Weli maanu aasin. MCH ka Toqoshi ayaanu dhignay afartii meelka ahayd, halkaabaa lagu mayri, lagu kafi, aan ka soo qaadanaa. Iminka xabaashii baan, xabaalihii baan wadnaa, iminka waan qodanaa.
Waayo marka laga yimaado dadkan daadku qaaday, roobabkaasi ka daayay aaggaasi Toqosho iyo Lowyacadda eryadaasi, Wax khasaaro oo kale ay sababeen ma jiraan ilaa imika?
Maya, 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 roob fiican oo ku diirsanay oo abaartii kaga baxa aan kaga baxnay ayuu Ilaahay noo lisay. Wax dhibaato oo kale oo ay geysteen ma jirto. Waxaasina dee kolley tole way dhacaan, dee wax iska dhaca weeyaan. Intaas mooyaane wax kale weli ma hayno. Alxamdulilah, alxamdulilah, dee Ilaahay baa qoray qadarka, Ilaahayna way ku dhacday. Sidaas bayna wax u dhaceen.
Waay, maadaama oo aad sheegtay in roobabku halkaasi ka curteen, khasaarahana imika uu ka dhashay dhimashada gaadhaya, sideeba dadka deegaanka uga wacyigelin kartaan inay roobabkaasi ama daadadkaasi uga taxadiraan, maadaama oo aad sheegtay in dooxaasu inta badan dhinaca Jabuuti ka yimaado xaggana roob ka daayeen?
Dadka waxaan uga wacyigelin karnaa dee dadku daa marka uu socdo daadku weligu dadka qaaday inay horta dadku iska eegaan baan had iyo jeer iyaan ka wacyigelinaa. Iminkana waan ku celinayo, daadadku marka ay weyn yihiin ee ay qofka qaadi karayaan indhahaba garanaya, dadka iska eegaan leenahay, iska eegaan leenahay, iska eega.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha deegaanka Toqoshi ee Yuusuf Cilmi Colhaye oo u waramayey Saleebaan Saxan Saxo. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka BBC.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Somali.com.
Markana guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay gudagelayaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan oo BBC da waraysi siiyey ayaa sheegay in hawsha doorashada ay ku wajahayaan hanaan hufan oo cadaaladi ku dheehan tahay. Wuxuu intaasi ku daray in deegaano ka maqan maamulkiisa uu ka shaqayn doono sidii loo soo celin lahaa, kuwaas oo xiga dhanka bariga iyo waqooyi galbeed. Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan waxa uu u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Dareenkayga walaal waxa weeyaan guul weeyaan. Waa guulaysanay. Waxaan ku guulaysanay wax la yidhaahdo halbeeg ama milestone weyn oo ku saabsan dhismaha dowladda Waqooyi Bari, kaas oo ah doorashada guddoonka. Marka geedi socodka dhismaha dowladda run ahaantii ilaa iyo hadda ah mid guulaysanaya oo guuliba guul ay ku dhiibayso, ayaanu hasha guushii ugu dambeysay uguna muhiimsanayd in la doorto guddoonkii si nabadgelye leh oo qurux badan oo cadaalad leh oo really really aada iyo aada u wanaagsan ayaan ku guulaysanay. Marka dareenkaygu waa farxad, kaba wax aan farxad ahayn ma jiro run ahaantii dareenkayga.
Waxa ugu weyn marka ee ku hor yaalla ee aad doonayso inaad wax ka qabato, adoo soo koobaya, maxaa ka mid ah?
Waxa ugu horeeya waxa weeye inaanu qaban qaabino doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo si hufan oo transparent leh u qabano, muddo koobanna ku qabano, si markaa ay dowladdii u dhammaystirnaato. Taasi markay dhammaato, waxaa la gudagelayaa maamulkii golaha oo ah sharci dejinta. Waxaa la gelayaa samaynta xeer hoosaadyadii uu ku shaqayn lahaa goluhu, shuruucdii uu ku shaqayn lahaa, guddiyadii shaqayn lahaa. Marka maamulkii golaha run ahaantii iyadoo loo maamulayo si cadaalad leh oo muuqato oo waxa la yidhahdo daahfurnaan leh oo yacni nidaam leh ayaanu gudagelaynaa. Si shaqadii saxa ahayd ee dowladnimadaa la gelayaa, oo anagoo weliba ku taamayna inay noqoto maamul iyo dowladnimo daahfuran, dadkeeda u dhow, ka fog musuq maasuq iyo eex iyo qabyaalad iyo wax daran oo dhan, iskuna dayda inay dadkeeda u adeegto.
Waxaad tidhi muddo kooban ayaan ku qabanaynaa doorashada madaxtinimada ama madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Marka muddada kooban maxay noqon kartaa? Ma bil, ma ka yar, ma ka badan?
Wallahi, mararka qaarkood waa adagtahay qofka marka la wareysanayo in lumber lagu calaamadiyo. Anigu muddadu weliba aad bay u koobnaanaysaa, aad bay u koobnaanaysaa. Lumber ma rabo inaan ku siiyo oo hadhow lambarkii socon waayo, laakiin waa koobnaanaysaa biidni illaahi.
Markaan dib ugu laabanno nidaamkii iyo marxaladihii lasoo maray ee arrimahan doorashada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya laga soo maray, dabcan beelbeel ayaa wax lagu qaybsadaa, laakiin markii ugu dambeysay oo ergooyinka lasoo xulayey, deegaankaadu kuma uusan qanacsanayn sida wax u socdeen iyo qaabkii xulitaanka xildhibaanada. Marka arrintaa ma la xaliyey?
Waxa weeyaan, marka process wax la sameynayo, process loo marayo, gaar ahaan waxyaabaha humanka ah ee institutionska ah marka la marayo, way jirtaa in la isku khilaafo processkaas oo la isku khilaafo kootooyinka dadku ay leeyihiin, ama xisbiye ha noqdeen ama siday doonaanba haysu qaybiyeene, in la isku khilaafo, wax la isku diido, qolaba wax jeclaato, qofo meel ka arko, waxaasoo dhan waa caadi oo normal. Muhiimaddu waxa weeyaan marka ugu dambaysa guushu waxa weeyaan in la isku raacay. Hadda waxaanu joognaa marxalad la isku waafaqsan yahay oo la isku raacay wax allaalaya wixii ka soo baxay meesha. Kii hore yani wax khilaafsanaa ama wax saluugayana hadda waa la wada qanacsan yahay. Bini aadmiga lama wada dhergin karo, laakiin hadda barnaamijka yaalla ee miiska saaran waa la isku raacsan yahay. Taas weeyana muhiimaddu.
Waxyaabaha kale ee dabcan wararka ah ee soo baxay waxaa ka mid a dadka qaarna ay qabaan ama ay ku doodayaan sida hadda awood qaybsiga deegaanadaasi loo sameeyey ay tahay wax hadda oo keliya ah ee aanan sii socon doonin, oo markii maamulka xoogaysto dabcan isbeddel uu ku imaan karo. Taa ma aaminsan tahay?
Waxaan aaminsannahay muddada 5ta sano ka bacdi in ummaddan loo diyaarin karo doorashadii caadiga ahayd, baawarka lagu celin lahaa dadka gacantooda oo dadku ay iyagu ay coday lahaayeen. Hadda arrintaasi muddaa naga hadda inaga xigta, laakiin himilada iyo goolka aan leenahay waa kaas, waa ummadda tani inay iyagu doorato dadkii ay maaragtay xilka u dhiiban lahayd, ayna sidaa noqoto. Ayaan anigu kolley sida aan qabaa sidaa weeye. Dee in la gaari doono iyo muddada 5tan sano ah maaragtay wixii gaadha ayaa biidni illahi alkariim ay arrintaa fulin doona, laakiin saas weeye si hadafka loo baahan yahay in lagu dhaqmo.
Soo bixitaankaadii iyo inaad guulaysato oo guddoomiye baarlamaan aad noqoto, dowladda Soomaaliya ee federaalka ah dad badan waxay aaminsan yihiin inay door weyn ku lahayd arrintaa. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Dowladda federaalku door weyn waxay ku leedahay wax kasta oo waddanka ka socda, si kastaba doorkaasi ha ahaadee ayay ku yeelan kartaa kuna leedahay siyaabo kala duwan. Inay door ku lahayd guud ahaan dee iyadaaba aqoonsanaysay maamulkan, dee wax ma aha ghariiba ma aha, laakiin wax specific ahoo aan odhan karo doorkaasay ka ciyaartay kursiga ama waxa ma sheegi karo, laakiin guud ahaan door bay ku lahayd marka laga eego dhinaca taakuleynta iyo aqoonsiga iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah.
Shalay markii lagu doortay, war kooban oo aad jeedisay waxaad ku sheegtay in deegaano ay idinka maqan yihiin oo deegaanadaasi aad ka shaqayn doonto sidii ay u soo aad u soo celin lahayd ama loo soo celin lahaa. Marka deegaanadaasi xaggee bay idinkaga maqan yihiin?
Guud ahaan deegaamadaasi dee waa la yaqaanaa, deegaanada waa la yaqaanaa, waa dhinaca bariga weeyaan iyo dhinaca waqooyi galbeed. Xuduud baa jirta aan laysku khilaafsan yahay dhinaca bariga deegaanaha jira. Marka waxa weeyaan waa uun dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga labadaba waa naga xiga maamulo kalaa naga xiga. Marka in aan heshiis lagu ahayn dhinaca xuduudaha labada darafba waa suurtagal weeyaan. Marka kuwaasaa loo jeedaa, magaran.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Doctor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, oo Xasan Sheekh Cumar ugu waramayey qorshaha xiga ee aqalkaas. Markana muddooyinkii u dambeeyey waxaa dalka UK ka taagnaa qorshe siyaasadeed oo ay dhinacyo kala duwan ku doonayeen in dadka muhaajiriinta ee dalkaasi kusoo qulqulaya laga joojiyo hoteelada qaaliga ah ee ay dowladda dejiso dadkaas. Arrintan dood adag ayaa ka dhalatay, iyadoo dadkan arrintan kasoo horjeeda ay ku doodayaan in dadkaas aanay u qalmin hoteeladaas, xilli dad badan oo dhalad ah ay yihiin dad derbi jiif ah. Haddaba faahfaahinta qorshahan waxaan ka wareysanay Khaliil Cabdi Aadan oo ka tirsan hay'adda Hon Youth, oo ah urur u ololeeya arrimaha soo galootiga ee dalka UK. Cabdiraxmaan Bidhaan ayuuna u waramay.
Marka hore Bidhaan, waad mahadsan tahay. Sharcigii qaxoontiga ee racfaanka ayaa dib habeyn lagu sameynaya. Marka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Home Office secretary-ga, ayaa soo jeeday in lagu sameeyo dib habeyn, maadaama oo ay dhacdo waqti badan Uu dibudhac ku yimaado qofka markuu racfaan qaato. Marka taas ayaa la doonaya in la yareeyo oo waktiga ay hoteelada deganaanayeen lasoo koobo. Taas waxay markaa dhalinaysaa in loo gudbiyo garyaqaano ka madax bannaan kuwa dowladda. Taas ayaa lasoo wadaa.
Waxaynu ognahay, Khaliilo, iminka in tiradii gaadhay baa laleeyahay 50,000 oo qof baa ku jira hoteeladii waaweynaa ee dalkan Ingiriiska. Sanadkii iminka sanad gudihiina waxa la yidhi 100,000 oo qof baa ku yimid. Marka waxaanu arkaynaa banaanbaxyo dhacaya oo dhacay Sabtidii iyo Axaddiiba. Sidee baa imika xaalku yahay, jawiga guud?
Runtii horta waa mahadsantahay. Way jirtaa shalay, maanta, maantadan Liverpool iyo qolada dhinacaasu ka jiray, shalay Bristol uu ka jiray, magaalooyinka u dhow waxay ku keentay.